Wasalaam nooga warramay. Waxaa nebiga mucjisaadkiisa ka mid ahaa nebigu inuu tilmaamay ee uu noo sheegay oo nebiga loo caddeeyey, isagana annaga noo sheegay in qof waliba annaga naga mid ihii uu leeyahay jin gaara oo la xiriirna uu leeyahay. Waxa uu leeyahay xadiisu Cabdillahi ibn Mascuud warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuh. Qof idinkani ka mida ma jiro ilaa waxaa loo tala saarsaday mid la xidhiira baa jira, oo qariinkaasoo min aljinni jinni ah. Qofka jinni baa la xidhiira, la socda, oo waxaa laga yaabaa inuu jinnigaa shaydaan yahay oo qofka had goor xumaan amrayo, qofka had goor wanaag u diidayo, qofka had goor uu ka leexinayo waddada fiicneed baa laga yaabaa. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy qof kastoo idinkani ka mid ah ma jiro ilaa shaydaan baa lala xiriirsiiyey ama jinni baa lala xiriirsiiyey. Qaaluu wa iyaaka yaa rasuula Allah. Waxaa lagu yihi rasuulka ilahi, xataa adiga jinnigaas ma leedahay kugu xiriira? Qaala wa iyaay, haa, anigu waan leeyahay buu yihi, ilaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala acaananii, Ilaahay baa wuxuu iga kaalmeeyey caleyhi dushiisa. Anigu jinni waa lagu xiriirsiiyey, laakiin aniga Ilahay baa iga gargaaray buu yidhi. Falaa ya'murunii faaslama falaa ya'murunii ilaa bikhayr. Wuu islaamayo, aniga waxaan khayra ima tuso, waxaan khayr ahay ima tuso. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyay aniga kaygii waa islaamay, waxaan khayr ima tuso. Marka qof waliba inuu ogaado oo la socdo, saadiq almasduuq baa noo sheegay in qof waliba uu la xiriiro, jin la xiriiro oo la socdo, ama khayr amraayo ama wanaag amraayo. Qofku islaamay oo qofka mu'minka ahi shaydaanka lagu xiriirsiiya ama jinniga la xiriiraa wuu islaama, wuu hagaaga marka qofka arko. Laakiin waxa weeye qofkii awlo baadi ahaa mid sii baadinayaba waxa helaya weeyaan. Marka taasuna waxay ahayd mucjizaadka nebiga alay salatu wasalaam. Waxaa mucjizaadka nebiga ka mid ahaa inuu ka warrami jiray nebiga alayh salatu wasalaam ummadihii naga horreeyey. Wuxuu nebiga alayh salatu wasalam xadiisku leeyahay dhabta ilmo dhabta lagu hayaa kuma aanu hadlin ilaa saddex qof mooye. Saddex qof mooye ilmo dhabta lagu hayaa uu ka hadla ma jirin. Nabi Ciisa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ninkaan tilmaamayn, nin la yidhahdo Jurayj alcaabid oo reer Bani Israa'iil ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay kaana rajulun fii Bani Israa'iil yuqaalu lahu Jurayjun yusallii. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Jurayj oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo tukanayey. Marka nabiga alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay reer Bani Israiil ka sheekaysta buu yidhi, reer Bani Israiil ka sheekaysta, walaa xaraj, dhibna ma leh. Bal nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay taxadathuu can bani Israa'iil fa ina fiihim alcajaa'ib. Reer Bani Israa'iil haddaad ka sheekaysataan waxyaalihii soo maray waxyaala cajaa'iba bay ahaayeen. Marka nebigu wuxuu leeyay nin reer Bani Israa'iila baa jiray oo caabidaha, Jurayj baa la odhan jiray, wuu tukanayey. Marka wuxuu samaystay sawmacad waxa loo yaqaano, meel mudulka oo kala abweeye oo korkeeda uu ku tukan jiray, salaadna kama bixi jiray, cibaadadiisii u tafaruqay. Fa atathu waxa u timi, fa jaa'athu ummu, hooyadiis baa u timiyo, fadacathu, waa u dhawaaqday, yaa Jurayj bay tiri. Riwaayad kale waxay leedahay fawadaca kafayhi calaa xaajibayhi wa rafaca ra'saha aw kama qaal. Nabigu wuxuu labada gacmood bay yani sunniyaha korkeeda saartay, saas marka kor u fiirisay, u dhawaaqday. Marka yaa Jurayj bay tiri. Meel kore buu ku tukanaya, saaran yahay. Waxaa la yidhi culamadu waxay yidhahdaan, qayb ka mid waxay yidhahdeen waa meel saas u dhisan bay yidhahdeen, kor bay waxay ku leedahay meeluu ku tukado. Marka xarig buu ku fuulaa baa layidhi, xarig yani marka shuraaxda fiirsa weye, xarig buu ku fuulaya. Markuu kor fuula baa layidhi, xarig buu soo ururinaya baa layidhi, si aan cidda ma usoo fuulin meeshaas, wax soo fuuli karaa marka ma jiraan. Marka haweenaydii baa timi hooyadiis ahayd, gacmihii halkaas saartay, saas u fiirisay, waxaa laga yaabaa quraxda inay ku beegnayd. Markaas u qaylisay, waxay tiri Jurayjow, u dhawaaqda. Marka fa abaa an yujiibaha, wuu diidan u jawaabo. Riwaayad kale waxay leedahay wuxuu yidhi Ilaahayow masalaadeedaan wataa mise hooyadee baan wataa la hadlaa? Marka u dhawaaqday buu yidhi Ilaahayow masalaadeedaan iska wataa mise hooyadee baan la hadlaa? Salaadiisu iska watay, hooyadiisa u dhagoolaya, lama hadlin. Fa qaala uma atathu, way u timi maalin kale, waa u dhawaaqday, yani waxay tiri Jurayjow. Markaasuu yidhi Ilahu masalaadeedaan wataa mise haweenta hooyadeedaan la hadlaa? Wuu iska watay, yani hooyadee baan la hadlaa. Salaadiisu sii watay, iyadiiba jiquma oran. Saddex goor markay saas u timi oo mar walba mataqaanaa u dhawaaqday uu la hadli waayey, ayuu waxay tiri allaahuma laa tumithu xataa Turiihi wujuuha almuumisaat. Ilaahayow ninkaan ha dilin bay tiri, ilaa aad tusta haweenka jirkooda gata, haweenka jirkooda gatahoo yani laga sinaysto, ilaa aad wejigooda tusto ninkaan, ilahu ninkaan ha dilin bay tiri. Way habaartay. Waalidka habaarkiisuna wuu kacaa. Culimadu waxay yidhahdeen salaaddu hadday sunno tahay oo hooyada kuu dhawaaqdo ama aabbaha kuu dhawaaqo, salaaddu waa ka bixi kartaa, inaad ka baxdo weeye. Salaaddu waa ka baxaysaa hadday sunno tahay oo hooyada aabbaha ku dhawaaqaan, laasiyama hadday xaaji dan gaara kaa leeyihin oo kaaga baahan yihiin oo da'wen yihin oo kale, waa ka baxaysaa. Salaadda faradkaana culimadu waxay yidhahdaan salaadda faradka waa sii wadanaysaa, laakiin waxa fiican inaad u ishaarto oo ishaaro yacni mafhuuma a samayso, oo mathalan waa imaanaya sug iyo tiraahdo u ishaarto. Ninkii marka haweentii waa habaartay. Markii habaartii habaartay, dadkii magaalada deganaabaa ka sheekaysta. Marka Jurayj ninka la yidhaahdo, yani cibaadadiisoo badan tahay, aad buu cibaado badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala u go'ay, hooyadiis buu xataa mataqaana la hadlin, meel gaaruu galay. Haweeney marka jirkeeda iibsatay baa maqasho, waxay tidhi ninka aad ka sheekaynaysaan haddaa rabtaan aan soo fidnayn karaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy haweeneydaas la yani haween zaaniya bay ahayd oo baqiya bay ahaydoo yutamathalu laha alxusnu ow kama qaal, yacni lagu maahmaaho quruxda xaggeeda, heblaayo oo kale la ohan jiray, ar heblaayo qurux badan ama heblaayo kala la ohan jiray, quruxdeeda lagu maahmaaho, yani naag haweeney aad u qurux badan weeyaan. Baa waxay tihi haddaad ninka ka yaabteen anaa soo fidmaynaya. Way soo dhaqaaqday. Waxa la yidhi waxay timi meesha ku tukan jiray hoosteeda timi, u dhawaaqday, wuu la hadli waayey. Markay ka quusatay naagtii baa la yidhi nin waxaa jiri jiray ariga raaca marka, oo markuu maalinta ariga soo raaca galabtii markuu soo marinayo sawmacadiisa ama meesha ku tukanaya Jurayj, ayuu xoogaa seexan jiray meesha ku tukanaya hoosteeda. Ninkiiba marka isu dhiibtay, ninkiiba marka uur yeelay. Markii naagtii uurkii yeelatay oo ilmihii dhashay ayaa waxaa lagu yidhi ilmahan yaa leh? Fa qaalat huwa min Jurayjin, ilmahan Jurayj baa dhalay bay tiri. Ninkii cibaadaysanaya weeye, waxay rabtaa inay fidnayso. Fa aatuuhu, waa loo la yimisay. Intii loo tegay horta baa la jejebiyey meeshii uu deganaa baa la jejebiyey, khasab baa lagu dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaad igu samayseen, maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi haweeney baa ka sinaysatay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Itusa buu yidhi. Marka ilmaha sheegaysaan itusa. Waa loo keenay. Riwaayad kale waxa la yidhi idaaya buu yidhi, laba ragcadood tukadee, laba ragcadood aan tukaday idaaya. Laba ragcadood buu tukaday, salaad buu tukaday. Wiilkii buu yimi, waxa la isagoo dhoola caddaynaya ayuu wiilkii halkaa caloosha ah farta kaga muday. Riwaayad kale waxa la yidhi madaxuu u masaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi man abuuka, aabbahayaa weeye? Waa cunug yar wey, hadda dhashay, maantu dhashay. Halkaasuu far kaga muday. Riwaayad kalena waxa la yidhi madaxuu u masaxay oo wuxuu yidhi aabbahayaa weeye. Fa qaala marka wiilkii wuxuu yidhi arraaci, ninka ariga raaca oo meesha aad joogto jooga, ninkaas way aabbahay. Fa jacaluu yuqabiluunahu, waxay bilaabeen ninka dhunkadaan. Khayr Allah ku siiyo, waa kugu khaldana, raalli ahow, si xun baan kugu galnay. Waa loo cududaartay. Gurigii aan kaa jajabinay dahab baan kugu bedelaynaa. Maya buu yidhi, siday ahaan jirtay ugu ceshay. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil wax ka dhacay, qiso ka dhacday reer Bani Israiil buu ka warramay. Ma yanahay marka mucjisaadka nabiga alayh isalaatu wasalaam gaarka oo weeyaan, inagoo kama warrami karno.